Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulankan oo ahaa dhinaca internetka, islamarkaana ay yeesheen guddiga qaran ee ka hortaga COVID-19, sidoo kalena ay ka qaybgalayeen guddoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada ee ka hortaga xanuunka COVID-19. Waxa uuna maamul goboleedyada u ballan qaaday inay dhex mareyso wada shaqeyn buuxda. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu amray in la dardargeliyo diyaarinta isbitaallo kale oo lagula tacaalayo bukaanada uu soo ridinaya xanuunkan, maadaama tiradoodu ay badanayso, iyadoona dayactir laga bilaabay qaybo ka mid ah isbitaalka Banaadir oo la sheegay in loo gaar yeelayo bukaanada COVID-19. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulanka ka sheegay in dalku xilligan uu ku jiro xaalad adag, isla markaana kala aragti duwanaansho aysan saameyn ku yeelan doonin dadaalada looga hortegayo coronavirus. Waxa uu tilmaamay inaan loo baahnayn in kala aragti duwanaanta jirta ay hor istaag ku sameyso badbaadinta dadka, dowladda federaalkana ay ku tashanayaan dowlad goboleedyadu, isagoo si gaara uga hadlay xafiiskiisa oo tilmaamay in si buuxda ay ula shaqeynayaan dowlad goboleedyada. Sidoo kalena uu tilmaamay in wasaaradda caafimaadka ay ka go-an tahay la shaqeynta. Kulanka waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray dardargelinta dadaalada lagu xakameynayo faafidda iyo saameynta bulshada uu ku yeelan karo cudurkan. Guddoomiyaasha guddiyada dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya u qaabilsan ka hortagga xanuunka COVID-19 ayaa kulanka kusoo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyay ee deegaanada dowlad goboleedyada iyo caqabadaha xilligan jira. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kulankaasi ka sheegay in dowladda federaalku dadaalkeeda ay iskugu geynaysa wax ka qabashada COVID-19, wuxuuna ka dalbaday hogaankii guddiyada karoone ee kulanka ka qayb galay in wadajir loo wajaho lana laba jibaaro dadaalada lagu xakameynayo cudurkan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la daaladhacaysa ka shaqeynta xakameynta caabuqa coronavirus, iyadoona hirgelisay xarunta dhexe ee xidhiidhka oo loogu soo hagaagi karo talooyin la siinayo dadka uu soo riito cudurka COVID-19 iyo kuwa iskaga shakisan ee u baahan baadhitaanka. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya ayaa ku howlan soo bandhigidda warbixinadii ugu dambeeyay ee la xidhiidha caabuqa coronavirus oo xilligan saameynta ugu badan ku leh magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebookga iyo Twitter-ka.